Magaalada Buuhoodle ee xarunta gobolka Cayn waxaa saa ka dhacay shir degdega oo isugu yimaadeen waxgaradka Buuhoodle. Kulankan waxaa shir gudoominayay Garaad Cabdilaahi Garaad Soofo, ka mid ah isimada waaweyn ee deegaanka Buuhoodle, waxaana kasoo qayb galay qaar ka mid ah xubnaha golaha cuqaasha uu ka mid yahay Caaqil Hindi Maxamed Aadan Caws, culimada diinta Sheekh Cumar Sudaani iyo weliba Caaqil Cabdilaahi Xasan Qambi oo isna ka mid ah xubnaha golaha cuqaasha ee deegaanka Buuhoodle. Waxaana shirkan degdega ay isugu yimaadeen waxgaradka Buuhoodle ay kaga hadlayeen dagaalka maalinta labaad ka soconaya magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug. Waxayna dhammaantood waxgaradka Buuhoodle ay baaq u direen dhinacyada ku dagaalamaya magaalada Gaalkacyo xarunta gobolka Mudug, iyagoo ku baaqay inay dagaalka si shuruud la'aan u joojiyaan. Waxayna sidoo kale baaq u direen maamulka Puntland oo shuruud la'aan kaga codsadeen inay dagaalka joojiyaan. Waa sida uu sheegay maanta Garaad Cabdilaahi Garaad Soofo ka mid ah isimada deegaanka Buuhoodle. Waxaana garaadka hadalladiisii.
Waxaanuna ugu baaqaynaa dhinacyadaa dagaalamaya Ilaahay inay ka cabsadaan oo dagaalkaa joojiyaan. Aakhiriya adduuntoona kuma jiro danu, adduunkana waa lagu silcaa, aakhirana naar baa lagu galaa dagaalka caynkaasoo kale ahligaa. Marka waxaan ku celinaynaa mar labaad, waxaan ku celinayaa Ilaahay ka cabsadoo dagaalkaa joojiya, dagaalkaa joojiya. Maskaxdu hasha gacanta ha la joojiyo, maskaxdu ha shaqayso. Odayaasha iyo waxgaradka iyo caaqiliinta iyo isimada iyo dadka waxgaradkaa jooga fadhiga ha ka kaceen, dagaalka ha u ololeeyeen, ha joojiyeen, geed dheer iyo geed badba ha u qabsadeen. Sidaasaanu annagu meesha u fadhinaa.
Dagaalka haddaanu nahay gobolka Cayn, dagaalka ka soconaya Gaalkacyo waa ka xunnahay. Waa dagaalaan meesha qaban, waa dagaal ehelnimo u xun, waa dagaal diini u xun, waa dagaal sidii loo eegaba ku xun. Wakhti uu bilaabay waa wakhtigii dadkuba nabadgelye u soo jeestay. Ilaahay ka baqa, dagaalkaa joojiya, maskaxda kaga shaqaysiiya, dadnimo u noqda. Dagaal niman moog ma ihdina wuxuu yahayba waad ogtihiin. Dagaalkaa ka joogsada. Waan Ilaahay waxaanu idinka baryaynaa dagaalkaa in Ilaahay idinka joojiyo, garashadiinna dib ugu noqda. Annaguna haddii waanu imanaynaa, waa idiin imanaynaa. War dagaalkaa joojiyo, Ilaahay ka baqa, Ilaahay ka baqa. Aadna waa uga xunnahay dagaalkaa. War dagaalkaa joojiya.
Baaqa u jeedinaynaa maamulka Puntland inuu joojiyo dagaalkaa, inuu joojiyo dagaalkaa, mas'uuliyadda uu qaato joojinta dagaalka, uu joojiyo xabadda ayaanu baaq u diraynaa. Dagaalka joojiya. Wax allaaliya waxa duyaala waxaad kala gaadhaysaan ma jirto, waad isku dhammaynaysaan, wax guula oo aad kala gaadhaysaanna ma jirto, aakhira la'aan uunbaad kala dhaxlaysaan, wax aad kala helaysaan oo aan aakhira la'aan ahayn ma jirto. Waxaannu idinku baaqaynaa inaad dagaalka joojisaan, waxaannu idinka codsanaynaa inaad dagaalka joojisaan, in uu caqligu shaqeeyo, isimada iyo culimmada iyo waxgaradku inay fadhiga uga kacaan, inay u guntadaan dagaalkaa sidii loo joojin lahaa. Maamulka Puntlandna inuu ka saara ciidankiisa meesha dagaalku ka socdo, kana joojiyo, kuna baaqo dagaalkaa in la joojiyo ayaannu codsanaynaa. Degaanka Buuhoodle iyo waxgaradkiisu saasay soo jeedinayaan oo codsanayaan. Walaalayaal, dagaalka ha la joojiyo. Aad iyo aad iyo aad baanu uga xunnahay.
Maamulka Puntland waxaan leenahay, eenu ognahay ciidamada la soo dhoobay ee maaragtay meesha jooga dagaalamaya, inay arrintaa daacad ka noqdaan oo ummadda kala badbaadiyaan baanu faranaa. Maamulka Puntland ku celinaynaa. Gaalkacyo waa Puntland. Dee dadkay xukuntay haddii ay isleynayaan Puntland ayay xukumaysaa, dadkay xukuntay hadday isleynayaan cidday xukumaysaa waa ayo. Maamulku si daacada arrintaa u dhex galo, ha joojiyo. Intaa kelimadaydu waxay ku waajahan tahay culimmada Puntland. Waxaan ognahay culimmada Puntland inay tahay culimmada Soomaalida ugu waaweyn ay joogto. Arrintana ay soo noqnoqotay, faraha ee aad mooddo inay ka laabteen. Culimmada waxaan faranaa, goortaad shaqayn lahaydeen waa goorma? Arrintana way soo noqnoqotay oo way soo noqnoqotay oo way soo noqnoqotay oo dowrkiin ma aydanaan qaadan. Culimmada waxaan Ilaahay ka baqa, arrinta faraha la gala, dhiigga qulqulaya ha la joojiyo, ummadda ha la kala badbaadiyo, waajibka Ilaahay idin saaray guta. Culimmada kelimadaas odhanayaa, ragga aan la hadlayo ee Soomaali caanka ka ah, culimmada Cabdulqaadir Gacme odayga u yahay, fadhiga ha ka kaceen, fadhiga ha ka kaceen, ummadda ha kala badbaadiyeen, Ilaah badbaadaaye. Arrintaas waan culimmadan gaar u leedahay. Waxaan leeyahay dadka walaalaha, sidii le horeba loo yidhi, Islaam baad tihiin, waad wada dhalateen, walaalaad tihiin. Allah subxana wa tacala wuxuu leeyahay Inama almu'minuuna ikhwatun fa aslixuu bayna akhawaykum. Mu'miniinta unbaa walaalaaba Allah subxaana wa tacaala leeyahay ee walaalihiin dhexdooda hagaajiya. Allah ka baqa, Allah ka baqa. Gaalkacyo in badan baa dhiig ku qulqulay, in badan baa dhibaata ka bilaabantay. Inay Gaalkacyo qaan gaadhay baan moodanay. Gaalkacyo goortay qaan gaadhas la garan maayo.
Wax laga xumaado waxaa dagaalka ka socda Gaalkacyo, manaha mid waajiba, waa mid khalad ku bilaabmay, khaladna ku socda. Naf Ilaahay leeyahay oo islaama oo badan baa ku dhimanaysa, mid badan oo islaama yaa ku maal waayeysa, ummad badan baa maata leh oo dumar leh oo carruur leh oo dad naafaa leh oo dad waaweyn leh ayaa ku wax waayeysa oo lagu dhibaabaynayaa. Ilaahay waxaanu ka baryanaa inuu joogsado, Ilaahay waxaanu ka baryanaa inuu joogsado. Ummadaha ku dagaalamaya meeshaasna Ilaahay iimaankooda inuu ku soo celiyo, miyirka ku soo celiyo, dagaalka ay joojiyaan baanu ka codsananaa, Ilaahayna ka baryanaa. Waxaanu ugu baaqaynaa nabadgelyo inay qaataan, inay dagaalka joojiyaan baanu ugu baaqanaa. Haddaanu nahay beelweynta Buuhoodle, waxaanu ugu baaqaynaa nabadgelyo inay joojiyaan labada dhinacba dagaalka.
Ugu dambayntiina isimada, cuqaasha, culimadiinka iyo waxgaradka Buuhoodle ayaa iminka ku jira diyaar garowkii ugu dambeeyay, iyadoo lagu wado in qaar ka mid ah isimada iyo waxgaradka Buuhoodle ay mabaxaan magaalada Gaalkacyo xarunta gobolka Mudug si ay qayb uga qaataan dembinta colaadda ka soo cosbanaatay magaalada Gaalkacyo xarunta gobolka Mudug. Guud ahaanba bulsho weynta ku dhaqan Buuhoodle ayaa telefishinkan caalamiga ee Somali Channel xafiiskiisa Buuhoodle soo gaarsiiyey baaqiyo nabadeed oo dirayaan dhinacyada ku dagaalamaya magaalada Gaalkacyo xarunta gobolka Mudug. Waxayna baaqan kaga codsadeen bulshaweynta ku dhaqan Buuhoodle ay ugu horeeyaan waxgaradka maamulka Puntland, gaar ahaan madaxweynaha dowladda Puntland Cabdiraxmaan Faroole, oo ay ka codsadeen inuu dagaalka joojiyo islamarkaana qaab kale u galo xaaladda magaalada Gaalkacyo iyo weliba sidii nabad waarta loogu soo dabaali lahaa gobolkaasi Mudug. Cali Dhagjar, telefishinka caalamiga ee Somali Channel, magaalada Buuhoodle ee xarunta gobolka.